Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2019. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaray waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Jimcaale. Shirka ka socda magaalada Garowe u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhow yahay fashil, iyadoona madaxda dowlad goboleedyada lagu eedeynayo khilaaf ka hariyey shirkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Garowe waxaa la socday oo haatan istuudiyaha igula sugan waryaheena Jimcaale. Maxaan ka haynaa xog ah wararka Garowe iyo shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Sida ay noogu warameen ilo xog ogaala oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaa fashil ku dhow shirka maalmihii lasoo dhaafay ee dhowrka cisho ah ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sida aad la socotay, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysay in ay aada isugu soo dhowaadaan qaar ka mid a madax goboleedyada oo iyagu dowladda aada ugu dhaliilaya arrimo dhowr ah oo keenay caqabado in markaasi meesha ay ka baxdo wada shaqeyntii iskaashiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ah. Waxaa jiray qodobo horey aada loo hadalhayay oo si hordhaca shirkaasi uga soo baxay oo inta badan u muuqday tanaasul ay sameysay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay dooneysay in ay ku qanciso maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda, balse waxaa arrinta cirka isku sii shareertay iyadoo dowladda aada culays uga haystay dhinaca ismaandhaafka kala dhexeeya Galmudug ayaa waxaa kusoo biiray muran kale oo markaasi ka yimid dhinaca maamulka Jubbaland. Waxaa dhinaca Galmudug horey aad ay isugu afgaran waayeen ama isugu fahmi waayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf arrimo la xiriira mas'uuliyiinta kasoo horjeeda Xaaf, guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isaguba in ay muddo sanad dheeraada sii shaqeeyaan, kadibna loo diyaargaroobo doorasho maamulkaasi ka dhacda. Arrintaas aad ayuu uga soo horjeeday madaxweyne Xaaf oo waxa uu diidanaa in xubnaha Cadaado usoo guuray in maamulkiisa ay lasii shaqeeyaan. Waxaa kusoo biirtay arrinta madaxweyne Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland ah oo iyadoo shirka la fadhiyo la sheegay in uu markaasi hadallo uu ku eedeynayo dowladda federaalk Soomaaliya uu ka jeediyey oo la xiriira khilaafka kasoo cusboonaaday magaalada Kismaayo oo maalmihii dambe warar la xiriira Shabeelle ay baahinaysay ee ku aadan musharax Cabdinaasir Seeraar iyo maamulka Jubbaland khilaafka u dhexeeya iyo israsaaseyn ka dhacday garoonka magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu ku eedeeyay israsaaseyntaas inay mas'uul ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay in faragelin maamulka Jubbaland oo toosa ay uga imaaneyso dowladda federaalk Soomaaliya, weliba iyadoo la fadhiyo shirka, waa sida uu yiri. Sidaas daraaddeed ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba uu go'aansaday in maanta uu isaga baxo shirka magaalada Garowe. Weliba warar waxay sheegayaan in diyaaraddii qaadi lahayd xitaa ay ku sugan tahay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan ee magaalada Garowe si uga ambabaxo halkaas uguna baxo dhinaca magaalada Kismaayo. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa markaasi soo baxaya warar sheegaya in aanu wax war murtiyeeda shirka kasoo bixi doonin oo laga yaabo in maanta lagu kala dareero oo mas'uuliyiinta qaar ay kasoo ambabaxaan magaalada Garowe ee maamulka Puntland, maadaama ismariwaa xoog leh shirka uu hareeyey oo dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka u dhexeeya. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa sida Shabeelle ay la dhex qaaday microfonka, gaar ahaan barnaamijka Maxaa Korona wixii la sheegay ee maalin kastoo Jimco baxaa, shacabka Muqdisho waxaa inta badan dhaliilaha ismariwaaga ka taagan shirka ay u jeediyeen madaxda maamul goboleedyada oo ay sheegeen in ay sedbursi iyo weliba arrimo danahooda gaarka ee ay dowladda ka xodxodanayaan, sidaasna ay keenayso fashilka shirkaas ku imaan kara.
Soomaaliyeed gaar ahaan annaga waa ka dharagnay horta shir Soomaaliyeed oo ama gobol loo fadhiisto ama meel waddanka ka baxsan loo fadhiisto ama waddanka gudihiisa loo fadhiisto, intaba waa ka dharagsanahay.
Waxaana qabnaa shirkaas hadda wax weyn oo aad ummadda ugu farxday inaysan ka soo baxayn. Maxaa jira shirarkii lagu qabanayo madaxtooyada oo madashu ay ku qabanayday, waa ognahay wixii la saxiixay iyo wixii la isku afgartay inaysan hal xaba kiirgelin, waa ognahay. Haddana kaasu kuwii uu lamid yahay waa maaweelo kale oo madaxda dowladda lagu maaweelinayo oo maaragtay maalin walba laleeyahay waa laidinku degan yahay iyo wax ma wadi kartaan iyo ama shirna iyo ama heshiina lagu hayo, waana inaysan weligood heshiin waayo oo madaxda dowladda waktiga looga dhameeyaa la rabaa. Aniga ra'yigii waxaan soo jeedin lahaa, hadday madaxda dowladda lu goynayaan oo Ilaahay dartiisa aysan u shaqaynayn oo shacabka Soomaaliyeed aysan u shaqaynayn oo aysan waxba u qabanaynin, nin walba uu rabo gobolka uu joogo inuu iska maalo oo shacabka joogo uu dhiigooda cabo, dowladda federaalka madaxdeedana ay maaragtay maalin walba waktigu meeshaas uga dhamaado ayagoon waxba qaban. Waxaan soo jeedinaynaa annaguna haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne dambe oo 4 sano la dooranaya oo madaxweynahan ka dambeeya inuusan jiri doonin. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa sidaan ayaga 4 sano oo kale iyo 4 kale ugu dari lahayn. Maxaa jira maalin walba madaxweyne kasta inuu kow ka bilaabo, 4ta sanona isagoon afgooyin gaarin ay ka dhammaato, la yidhaha maalina Puntland ku dhegan, maalina Jubbaland ku dhegan, maalina Galmudug, ma shaqaynaydo. Shacabka Soomaaliyeed waa fahmeen.
Horta waxaan dhihi lahaa, horta kuwan laleeyahay maamul goboleedyada laleeyahay waxay nagu noqdeen dhibaato, waayo wiilkaas sida uu sheegayay waxa waaye sanad walba waxa waaye madaxweynaha wuxuu digaa isagoo laleeyahay hebel ku dhegan, intaa looga dhigay, intaa looga dhigay, isagoo laleeyahay uga digaa xilka. Laakiin waxaan qabnaa maamul goboleedyada waxay noqdeen tuugo meel isba haysatay, waayo waxay rabaan in maaragtay shacabkeeni iyo dhibaato in lagu hayo maaragtay waxyaaba badan oo naga maqan. Innaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan rabnaa maaragtay dad dowladda wax noo qabata, dowladda wax noo samaysa. Haddii maamul goboleedyadii marata dowlad walba oo timaad maamul goboleedyada hadday ku dhigan tahay, annaga goorma horumar gaarayna maarata waan qabsanaynaa.
Haddaan ra'yigayga dhammaystiro, anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed waxa weeye ayagu ha isku tashadeen, cidna yaysan sugin. Shirkaas nimankaas hogaamiye kooxeedyada u socda oo danaystayaasha ah oo maaragtay mid walbaaba uu leeyahay aniga sanad ha laysiiyo iyo aniga 2 sano ha laysiiyo iyo aniga dhowr sano ha la ii kordhiyo, oo mid soo qaadaya aysan jirin dadka maantay abaaruhu ay maaragtay baabi'iyeen, oo mid ka hadlaya aysan jirin dadka maaragtay dhibaatadu ay ku dhacday, oo mid ka hadlaya aysan jirin dadka badaha ku le-anaya, oo mid ka hadlaya aysan jirin.
Kuwaas waxay ahayn, Cadaani, oo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo Shabeelle barnaamijkeeda Maxaa Korna wixii la sheegay ka qaybgalayay, iyagoo inta badanna ra'yigooda markaad eegto dhaliilaha ugu badan u jeedinayay madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaan dhegeystayaasha u ballan qaadaynaa in barnaamijyadeena soo socda iyo wararkeenna ay uga bogan doonaan wixii natiija ee kasoo kordha shirkaasi ka socda magaalada Garowe oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Aad baad u mahadsan tahay welihiina Jimcaale ayuu ahaa oo ka warramayey shirka Garowe ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa faahfaahin ka bixisay weeraro saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxay ku sheegtay in bac yar oo lagu soo shubay baaruud ay ku qaraxday agagaarka xarunta dembibaarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Qofne waxba kuma noqon, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa caadi ku soo noqday, ayay tiri taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka dalbatay shacabka Soomaaliyeed inay ku soo wargeliyaan laamaha amniga wax kasta oo ay ka shakiyaan. Dhanka kale, Sakiya Xuseen Axmed ayaa ka hadashay weerar lagu qaaday xarunta shirkadda Hormuud ee ku taalla xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Rag budhcad ah ayay tilmaamtay inay fuliyeen weerarkaasi, islamarkaana ay toogteen hal nin, sidoo kalena ay dhaawaceen hal gabar oo shacab ah. Sidoo kale waxay intaasi ku darteen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya oo qaaday howlgal qorsheysan ay gacanta ku soo dhigeen laba ka mid ah raggaasi, ragga geystay weerarkaasi iyo hubkooda. Waxaana ay sheegtay in haatan baaritaano dheeraad ah ay ku socdaan. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed, ayaa maalmihii dambe xoojiyey amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo howlgallo ka waday degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aankii Kenya ee lagu joojiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee dalkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka warramaya.
Xilli shalay dowladda Kenya war qoraal ah ay ka soo saartay ay ku sheegtay in gebi ahaan ay hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, ayaa waxaa arrintaasi war ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku sheegtay go'aankaasi mid siyaasadeysan, islamarkaana burinaya heshiiskii labada dowladood ay hore u wada gaareen. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay aada uga xun tahay go'aanka ay gaartay dowladda Kenya ee ah in duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi loo leexiyo magaalada Wajeer, tallaabadaas oo ay dowladdu u aragto mid culeys lagu saarayo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxa ay u aragtaa arrintan mid siyaasadaysan oo aan u wanaagsanayn xiriirka dirisnimo, is-afgaradyadii hore ee labada dowladood ka dhexeeyey, ganacsiga iyo isu socodka labada shacab. Dowladda federaalka waxa ay u taagan tahay dhowrista sharafta iyo karaamada ummadeeda iyo qarannimadeeda, waxayna ugu baaqaysaa dowladda Kenya in ay dib u fiiriso tallaabada culeyska ku ah ganacsiga iyo isu socodka labada shacab ee walaalaha ah. Ugu dambeyn ayaa war-saxaafadeedka waxaa lagu yiri dowladda federaalka waxa ay xiriir la sameyn doontaa hay'adaha ay quseyso arrintan, iyadoo qiimeyneysa tallaabada ku habboon ee ay qaadanayso.
In ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya. Ardaydan oo dhammaystay fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa waxaa goordhowe u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladdu ay qaadayso. Jaamac Kadiye ayaa inoo warramaya.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay maanta oo Sabti ah in ay ardayda fasalada afaraad ee dugsiyada sare ay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga sana dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka. Wasiir Jaabiri ayaa intaasi ku daray in imtixaanka sanadkan uu ka qabsoomi doono goobo fara badan oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka la gelayo oo 31,000 oo arday iyo 500 oo Soomaaliyeed ay gelayaan, in halkan aan kaga faa'iidaysana fariimihii ku aadanaa inaan u gudbina ardayda. Sidaad la socotaan, waxaan gabagaba maraya imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadka 2019 iyo 2020, kaas oo arday badan ay ku fadhiisanayaan imtixaanka, kaas oo runtii aan isleenahay waxa uu maalmahanba lagu jiray diyaargarowgiisa iyo mataqaanaaye iyo qabqaabadiisa. Tirada ardayda ku fadhiisan doonta imtixaanka insha Allahu tacaala waa 31,500 oo arday. Goobaha imtixaanka lagu geli doono caasimadda iyo dowlad goboleedyada waa 71 goobood oo gobolka Banaadir ah iyo 34 goobood oo ah dowlad goboleedyada. Waxaa muhiim ah in mataqaanaa sanadkan ahmiyad gaara noo lahaa in aan si gaara ugu sameyno xarun gooni ah oo ay ku galaan ardayda baahiyaha gaarka qaba, oo Ilaahay mataqaanaa fadligii sanadkan aan ku guuleysanay, oo ayagana ay ka mid yihiin dadka bari imtixaanka u fadhiisan doona. Sidaad la socotaan, imtixaanka waa mas'uuliyad qof walba oo Soomaaliyeed saaran oo kasoo bilaabanaysa ardayga imtixaanka galaya, oo ku xigo waalidka ardayga intaas sano wax kusoo tacabeelayay, iyo dhammaan hay'adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed. Fariimaha halkan aan ka dirayno ugu horeysa waxa weye fariinta ardayga oo looga baahan yahay berri inuu yimaado asagoo aanan telefon mobile wadan. Sidaa isi lamid waxaan waalidka ugu baaqaynaa una sheegaynaa in ay kasoo reebaan ardayda taleefanada oo runtii dhibaato weyn ku haya marka imtixaanka la galayo. Sidaa isi lamid ardayda inay ilaaliyaan habraacyada imtixaanka oo ay ka mid yihiin inaysan jawaabo kusoo qaadan warqado, inay ilaaliyaan dhammaan waxyaalaha loogu talagalay imtixaanka ama looga ilaalinayo in mataqaan ardayda ay soo qaataan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay xukuumadda Soomaaliya ayaa dardargelisay howlaha waxbarashada dalka si sare loogu qaado tayada ardayda Soomaaliyeed.
Degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamarweyne ayaa xalay ku tartamay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Xamarweyne ayaa ku durdurisay dhiggeeda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle ku loolamay degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamarweyne oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Labada degmo ayaa waxaa dhex maray tartan adag, kuwaasoo u dambeeyey gruubka B ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Warta Nabadda ayaa la timid 12 buundo, halka Xamarweyne ee ay guushu raacday ay keensantay dhibco gaaraya 14, sida uu ku dhawaaqayo natiijada guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka Shabeelle Maxamed Axmed Jimcaale.
Waa tahay, tartanka xiisaha lahaa ee Warta Nabadda iyo Xamarweyne ayaa noo soo gabagaboobay. Warta Nabadda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen shan ka mid ah, waxaa si ka faa'iidaysan ay uga jawaabeen mid kale, waxaa sidaas ay ku heleen 12 dhibcood. Xamarweyne waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen lix ka mid ah, waxaa ka faa'iidaysaan ay u heleen mid kale, iyaguna waxay heleen 14 dhibcood. Tartanka waxaa kusoo gabagaboobay 12 dhibcood oo Warta Nabadda ay la timid iyo 14 dhibcood oo ay keensatay Xamarweyne. Sidaasna guusha waxaa kula hoyatay tartamayaasha degmada Xamarweyne.
Xamarweyne ayaa noqonaysa degmadii afraad ee badisa tani markii uu bilowday tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Caawa tartan aqooneedka Shabeelle waxaa ku baratami doona degmada Shangaani ee gobolka Banaadir iyo deegaanka Bargaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankan ayaa ku cusub tartan aqooneedka Shabeelle, balse la arki doonay caawa waxaa dhex mara tartamayaasha Shangaani iyo Bargaan. Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka Shabeelle waa shirkadaha Beko iyo Coca Cola, halka su-aal diyaarintuna uu yahay Adult Commercial Secondary School.
Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz. Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz.
Waa tahay, weli warkaa subaxa Shabeelle ayaad la socotaan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku leh xaruntooda Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa la filayaa inuu hortago wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Shabeelle Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu wadaa in Muqdisho ay ku yeeshaan fadhigii 13aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka. Kulanka maanta ay yeelanayaan wakiilada shacabka Soomaaliyeed waxaa qorshuhu yahay in akhrinta koowaad loo mariyo xildhibaanada hindisa sharciyeedka dakhliga oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay inay hortagaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xubnaha golaha shacabka waxaa maanta ay soo gabagabayn doonaan ka doodista hindisa sharciyeedka shirkadaha, kaasoo akhrintiisa saddexaad ee marin doonaan. Hindisa sharciyeedka shirkadaha waxaa soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana goluhu sharcigaas horyaalay muddo 9 bilood ku siman. Kulankii 12aad oo qabsoomay Arbacadii aynu soo dhaafnay ayay xildhibaanada golaha shacabka dood adag ka yeesheen sharciga badroolka oo ay soo diyaarisay wasaaradda badroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya.
Mahadsanid Mutawakil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Xaaji Cabdikariin Xuseen Waraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay damalkii nabadda marxuum Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa ku bilaabay: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan qaranka, waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe, uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuumka. Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u huray nabadaynta, dhexdhexaadinta, walaalaynta iyo heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Waxa uu ka soo qayb qaatay halgankii gobonimadoonka Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa samatali Soomaaliyeed oo nabadda iyo wanaagga jecel. Eebbaha u naxariisto, hoygiisana Janatulfardowsaha ka yeelo, qoyskiisa iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samri iyo iimaan Allaha ka siiyo," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marxuumka ayaa saaka lagu wadaa in lagu aaso qabuuro ku yaala duleedka magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Iyadoo ay sii xoogeysanayaan xiisadaha u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Maraykanka ayaa ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay iska diideen wadaxaajood ay la yeeshaan dalka Maraykanka. Sidoo kale ilaalada ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in weerar uu dhaco. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo uu dhowaan Trump uu u aqoonsaday ilaalada kacaanka dalka Iiraan urur argaxiso, taasoo xiisadda sii ololisay. Sidoo kale waa maalin kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadal miro dhal leh, isagoo sheegay in aanu doonayn iskudhac milatari oo labada dal ah. Yadullaha Jafani oo ah ku-xigeenka madaxa arrimaha siyaasadda ee ilaalada kacaanka Iiraan oo u warramayay wakaaladda wararka ee Tasnim ayaa waxa uu sheegay inuusan doonayn wadahadal ay la qaataan Maraykanka, waxaana uu intaasi raaciyey in Maraykanku uusan doonayn tallaabo kasta oo looga soo horjeedo. Isbuuc ka hor ayaa ahayd markii uu Maraykanka maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha waxduqeeya ay u soo direen ciidamada ku sugan Bariga Dhexe, iyaga oo ka kaashaamanaya dabcan cabsida ka soo wajahday Iiraan. Ugu dambeyntiina inta la xaqiijiyey ilaa iyo 5 qof ayaa ku dhintay, 15 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay waddanka Colombiya.